Magacaygu waa Cabdi Cali Cabdullaahi. Waxaan kasoo jeedaa koonfurta Galaadi. Deegaankaniyo haddaan war kaa siiyo, beeraha dega degmada koonfurta Galaadiyeed tabasho aad u weyn bay ka qabaan maamulka degmada Galaadi haatan ka jira amase ka taliya, iyagoo aysan kamid noqon amase aysan ku jirin maamulka degmada Galaadiyeed oo saluug ka jiro. Haatanna wax isbedela ama wax reform ahna aan lagu samayn, cabashadooduna iska taagan tahay labada sane ee maamulku ka jira degmada Galaadi. Waxa weeye maamulku cabashada ay ka qabaan koonfurta degmada Galaadiyeed intaas waa loo diriyey, ama baaqa heer kilirba waa loo diriyey. Waxaa tusaale kugu filan dhammaan mashaariicdii soo baxday intii dowladda labada sano ee ka jirta degmada Galaadi ama gobolka Doolaba aysan wax mashaariica ka helin koonfurta degmada Galaadi dadka dega, oo maanta la dhihi karaya dee waa soo gaareen oo waa adeeg dowladeed bay dadkaasi heleen, noocay dooni ha noqoto.
Waxyaaba badan baa soo taxday oo cabasho ah. Cabashada ugu weyn ee aad ka cabanaysaan maxay tahay ee aad ka tirsanaysaan inaynan ku helin gobolka ama degmada?
Cabashada ugu badan ee aan ka cabanayno waxa weeye inaanan ku jirin maamulkii, oo maamulka haddaan ku jiri lahayn isbeddel baa jiri lahaayo oo sidan waa waxbaa laga bedeli lahaa baan qabnaa, laakiin waanaan maamulkiiba ku jirin degmada.
Waa tahay. Ma isku daydeen odayaasha iyo dadka waxgalka ee deegaanadaas ka soo jeeda, ma u tageen dowladda, ma kalana hadasheen sidii aad markaas matalaad ugu yeelan lahaydeen gobolka iyo degmadaba?
Waan kala hadalay, waktina waa lagu bixiyey, waa loo tegey kolley madaxweynaha deegaanka ka taliya in deegaanada bal dib eegis lagu sameeyo koonfurta degmada Galaadiyeed. Waa odayaal ka socda iyo waxgarad, iyadoo dee baaqaasi weli aan laga jawaabinba. Marka koowaad maamulka degmada Galaadi ka jira waa saddex shaksi oo isku xiran: wasiirka kilirka ee TVET-ka hadda jooga, wasiir Dhagahoor, iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada ee Khadiijo. Cabashada ay ka qabaan koonfurta degmada Galaadiyeed intaas waa loo diriyay, degmaduna aysan kasoo jawaabin, oo degmada laftirkeeda maxaan ku dhahaye markay loo tegay loo sheegay, haddana waxaa jirta in adeegyadii asaasiga ahaa ee dowladda ee degmada ayadoo gacanta ku haysay, ama mashaariic ha noqoto ama ha noqoto waxyaalaha kale ee dadku u baahan yihiin sida xaaladaha caafimaadka, waxbarashada, inaan midna aan ayadana lahayn.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in maamulka degmada iyo waxaad soo hadal qaaday wasiir iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan ognahay in mas-uuliyiintaas hadda aad sheegtay qaybtood ay dabceen inay deegaanadaasi tagaan, kadibna ay iskooristaag kala kulmeen shacabka halkaasi degan. See marka la iskula helayaa maamulkii ama mas-uuliyiintii inay noo yimaadaan ma doonayno iyo wax qabad baan rabnaa?
Mas-uuliyiinta is-hortaagga ay kala kulmeen dad shacabahoo kacsan oo iska dhex arki waayey maamulka degmada ama sakan gobolka weeye. Waxaan qabaa haddii dadkaas xaqooda ay heli lahaayeen, is-hortaag iyo midna inaysan sameeyeen, oo waxa weeye dowladdooda ay la shaqaynayaan, hadday canshuur noqoto iyo hadday maxaan ku dhahaaye soo dhaweyn maamul ama la shaqayn dowladeed ay noqoto cid lahaa. Waayo cid walba meesha cid baa ku matasha, qofka kugu matala unbaa waxqabadkaaga u daba fadhidaa. Haddii qof kugu matalaba meesha uusan jirin, waxqabadna u daba fadhiisan maysid. Dee soo dhaweyntooda ama is-hortaagooduna waa badanaya waana imaanaya, sababta waxa weeye meeshiiba cid kuma jirto.
Waayahay. Waxaad aan aada ugu celcelisay dhinaca matalaadda dadkaasi ee ku matalaya maamulka degmada. Waxaan ognahay in mas-uuliyiin deegaanadaas ka soo jeeda ay ku jiraan oo ay xilal ka hayaan. Marka matalaadda aad adinku doonaysiin waa matalaad noocee ah?
Matalaada anagu aan doonayna waxa weeye shacbiga degmada Galaadi dega kalabar baan nahay, koonfurta degmada oo dhan baan degnaa. Saami qaybsi xaqa oo cadaalada inuu degmada ka hirgalo baan doonaynaa oo aan kamid noqono. Laakiin dee iska maaragtay wax ama la malmaluuqay amase dee ama saami qaybsigii ku dhisnayn oo aan ku imaan, maxaan ku dhahay, istaraatiiji caadi ahoo saami qaybsiyaad ama dee beelaha walaalaha ee meesha dega si cadaalada wax lagu qaybiyey inaysan jirin baan macnaha kaga dhawaajinaynaa inaanan maamulka meesha aan wax badan ka lahayn. Sababtaa saami qaybsigu wuxuu imaan lahaa, saan filayno, degmada Galaadi dadka dega dadka ugu tunka weyn baan nahay. Haddana saas ay tahay aad kagama dhex muuqano. Saddex xubin oo saddexda xubinba macnaha laftirkooda ay indirect ku yimaadeen baa jooga. Marka Saami qaybsigaan doonayna waxa weeye xaqayagii, sidaan ugu tunka weynahay beelaha degmada Galaadi, inaan maamulkeedana dadka ugu tunka weyn aan ka noqono ee boosasku waa boosaska maaragtay ee ugu muhiimsan dadka la siiyo aan kamid noqono ee safka hore gala.
Ma dadka koonfurta degmada degan oo dhan baan wax matalaada haysan, mase waa deegaano gaara dad jooga baan waxaysan ku lahayn meesha matalaad gaara oo aysan haysan? Waa laga wada siman yahay?
Koonfurta degmada Galaadi dadka dega oo dhan horta matalaadii dowladda ku lahaayeen kama haystaan. Haddana waa sii kala duwan yahay oo dadka santarada hadda Hibaarugle iyo Uurmadag iyo dadka dega iyagu wax matalaadahoo la dhihi karayo degmada Galaadi maamulkeeda waa ku leeyihiin ma jiraan.
Waa gartay. Mashruucyada aad u baahnaan lahaydeen ee aad tabaysaan inaan nalii qaban, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karayaa adeegii dowladeedba kama jiraba. Waxay adeegii dowladeed ee horumarka ahaa ee asaasiga kama jiro. Dugsi sare xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar baa dhistay. Waxa weeye 10aad baa Uurmada ugu sarreeya, 12aadka imtixaanka Galaadi baa lagu soo galaa sidai ahaan jirtayba. Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar, madaxafiseedkii hore ee Maxamed Xuseen ee degmada Galaadi ka talin jiray amase xafiiska waxbarashada haystay xilligii dowladda Cabdi Maxamuud Cumar ay jirtay, warqadda lagu ballaarinayo dugsi sare ee lagu dhisayey Uurmada waa guddiga waxbarashada ee heer deegaan baa la horgeeyey. Jigjigaan aniga asagu ku kulanay, annaga iyo dhalinyar kale iyo dad waxgarada, afkiisu nagaga sheegay inay warqadda meesha la geeyey, dugsi sarena Uurmada loo ansixiyey, guddigaas uu ka fariistay keliya dhiman tahay. Nasiib darro dowladdii baa dhacday. Dowladdu markay dhacdayna mashaariicdii waa soo bixin oo dowladdu mashaariic waa fulisay, laakiin mashaariicdu waa laga reebay Uurmada oo waxa weeye maadaama matalaadna aysan jirin, dad wax la rabana degmadii aysan joogin ama heer deegaan ama heer gobol, oo xilligaas wasiirka waxbarashada uu ahaa wasiir Cabdullaahi Dhagahoor, isagu xafiiska waxbarashadana uu joogay, inuu Uurmada baal mariyey dugsigii sare, lagana dhisay meelo kale, loona isticmaalay si sharciga ka baxsan oo baan xogteeda haynaa, ma garat. Caafimaadka centerka Uurmada waxa weeye adeegii degdega ahaa ee emergencyga ahaa kama hirgelin, kama jiro. Waddan anteen le ma ahan waddan waxa weeye intaasoo qabale ama intaasoo center ay xaaladaha caafimaadka markay la soo darsaan ay yimaadaan, waxa weeye ay usoo aadaan meelo badan oo xaduudaha kamid ah. Haddaan kuu tiriyo oo dee ilaa 10 magaalo gaaraya baa waxa weeye ku xiran caafimaad usoo aada. Sanadkii laba jeer baa dawa timaadaa, dawa tayarana ma timaado, oo waxa weeye health center lamid ahoo centerka Galaadiyeed ku yaala baa lagaga soo raraa dawada. Ambulance ma haysto. Ambalaasyo deegaanka way jireen xilli ka soo baxay, laakiin waxa weeye meelo kale oo degmada kamid ah dee baahidu waa iska badan kartaa baa la geeyey. Laakiinse waxa weeye rule bay leeyihiin, wax walba sharci bay leeyihiin. Meeshan anteen male, network isgaarsiina male. Dadka ka imaanaya tuulooyinka kale waxa weeye emergency ama gaari lagu doono ama wax lagu baalkiyey male. Dadka shacabka ee degan, qofka masaakiinka ama baadiyaha deganaado ama tuulo kale ha ka imaanayo, lacagtiisuu fulaa, kharashkiisuu fulaa, gawaaridaasuu kaxaysan, shidaal ku shuban, hanti ku burburin. Ma jirta adeeg dowladeed ee qofka markiiba ambulansiya ee lagaga soo qaadayo meesha uu ku tabaalaysan ama uu ku xanuunsanayo.
Maamulka dowlad deegaanka isbeddel baa ka dhacay, wax ka yar 2 sana bay joogaan. Inta isbeddelku dhacay dhib badan baa dhacay, doorasha laftigeeda diyaar garowgeed baa jira. Muddo yar baaba meesha jirto, soo ma ahayn, soo ma fiicnaan lahayn inaad iska sugtaan oo isbeddelkaas iyo inta dowladdu caga taaganaysa, maadaama ay curdan tahay isbeddel hadda goor dhowd u dhacay, in aad ka warsugtaan si tartiib tartiibana laga yaaba in wax kugu yimaadaane?
Waxa weeye way fiican tahay in la sugto, laakiin waxa weeye tan haddaan ku dulmanahay ama isbeddelkan maanta dhacay waxa weeye xaqayaga anaan ka helin, waxa weeye waxba ma soo kordhinaya isbeddel labaad oo dhaca. Waayo waxa weeye dadkii shalay meesha joogay ama isbeddelka keenay ama isbeddelku ku yimid meesha jooga, isbeddel kaloo soo siyaado isbeddelkii hore waxa weeye markii laga soo gudbay nidaamkii dictatornimada ama caburkii Ethiopia ka jiray, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo dee qof walba xorriyadiisa iyo la helayba hadalkiisa ama dee fikir cabirkiisa ama cabasho dhiibadiisa. Inta annaga cabasho dhiibanayno kolley isbeddelkii jiray kamaanaa faa'iidaysan oo waxa weeye maanaan helin isbeddel ama dowlad ama adeeg dowladeed midna. Marka waa joognaa oo isbeddel hadduu dhaco waa soo dhaweynaynaa, kii horena waa soo dhaweynay, laakiin waxa weeye xaqayaga isbeddelku waxa weeye inaa isbeddelka xaqayaga ku weyna maaha, inaa xaqayaga ku helno wey.
Waxaa jira weli mar kale haddaan kugu celiyo in maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiinta kililkuba ay ku adkaato deegaanadaas markay tegayaan oo ay carag kala hor yimaadaan dadka shacabka. Marka Ma isku daydeen adinka dadka deegaanka ee waxgaradka ah inaad shacabka dejisaan, dabadeedna la wada fadhiisto si isku meel wax looga raadiyo, wixii horumarana si wada jira loo wada qabto?
Waan isku daynay. Dadka shacabkana intaas waan u sheegaynaa inay shaqaaqa dhalato ama dee, laakiin waxa weeye dadka shacabka waxaa lagu dejin karayaa markii waxqabad muuqdo loo qabto, tabashadooda la maareeyo. Laakiin waxa weeye ficil baa loo baahan yahay. Ficilka loo baahan yahayna waa shacabku waxa uu ka kacay ama uu ka gadoodsan yahay ama is hortaaga ku muujinayo in ay helaan weye oo xaqoodii ama baaqoodii laga soo jawaabo.
Kuraasta
Taasaan shacabka ku dejin karnaa, taasaan shacabka ku dejin karnaa. Laakiin shacabka waxa weeye
Waxaa kusoo celisay kuraasta matalaada idinka maqan ma kuwo badan baa mase waa kuwo yar? Maxay yihiin? Intaysa dhan yihiin? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Saami qaybsi baa wax lagu qaybsan jiray. Waxa weeye beelaha dega meesha markii guddoomiyaha la qaato kale, hogaanka nabadgelyada oo kale koonfurta degmada qaadan jirtay. Xafiisyada waa la kala qaybsadaa. Xafiisyada waa xafiisyo kala duwan. Xafiisyo horumarineed baa jira, xafiisyo iska magacaabo baa jira. Xafiiska hadda la dhaha karaya reerka waa la siiyey ama xafiiska cadaalad oo kale weye, haddii hoggaan nabadgelyo noqoto, haddii xafiis maaliyadeed noqoto, haddii xafiis waxbarasho noqoto, haddii xafiis dakhli noqoto, intuba xafiisyadaasi waa waxa weeye waa la baalmariyay dadka shacabka ee koonfurta degmada Galaadiya degan. Xafiisyadaas awoodda leh ama teetalada leh ama mashaariicda iyo howlfulinada leh, haddii ay kasoo dhex muuqan lahaayeen dadkan ama maxaan ku dhahaa guddiga ugu sarreeya degmada ay kamid noqon lahaayeen, waa waxba isbedel lahaa. Kuraasta marka maqan waa kuraastaas. Waxa weeye kuraas meesha maba taallaba hal.
Waa garta. Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa oo baaq ah oo u diraysaa dowladda?
Santarka Yibaarugley xarun caafimaad buu lahaayo, heel sobostil dhaho, shaqaalaha ka howlgeli jiray. Shaqaalaha ka howlgeli jiray wuxuu ahaa nin dhakhtara. Ninkii dhakhtarka ahaa waa laga wareejiyey Yibaarugley, maamulka degmada Galaadiyeed baa kaxaystay, waxay la geeyey Tuuladibi. Waxa weeye dadkii shacabka Yibaarugley jooga marka horeba iyadoo adeeg la'aan ay haysay, haddana dhakhtarka keliya ee meeshii joogay ee qofku dawadiisa hadduu doono ama meel kale ha kaga timaado ama ha soo iibsadee, waxa weeye ku dhufan jiray ama waxa weeye waqtiga lagu isticmaali jiray u sheegi jiray, waa laga kaxeeyey. Maamulka degmada Galaadiyad waa ka kaxeeyeen, Tuuladibi bay geeyeen. In isgaarsiin iyo waxa weeye waxyaalaha networka deegaanka koonfurta degmada Galaadiyeed aysan ka jirin, iyadoo taas aan u dirayno heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba, xaduudaha koonfurta degmada Galaadi ay la wadaagto degma xaduudka Soomaaliya ee koonfurta degmada Galaadi ah inay xaduudo badan yihiin oo Laanwaardiyo, Jimbacley, Gudane iyo meelo kaloo fara badan ay yihiin. Intaasi inaan wax COVID-19 ah la dagaalankiisa ama maxaan ku dhahaye dowladda aysan kaga qorshaysnayn, xitaa aan la ismaaskaraatigii iyo aan la gaarsiin waxyaalihii lagaga taxadaraya cudurka safmareenka ah ee COVID-19 isagoo jira oo dadku gobollada dhexe ka imaanaya, Xamar ka imaanaya, intaba xaduudihi ay isku furan yihiin oo loo kala tallaabayo, in la keeno dad shaqaala, in la keeno adeegii loogu talagalay in lagaga hortago cudurka safmareenka ee COVID-19, in dadkani waa dad Etoobiyaan ah ay helaan xaquuqda Etoobiya ay ku lahaayeen, xaquuqda degma Galaadi ay ku lahaayeen, xaquuqda ay ku lahaayeen cudurka safmareenka ee la tacaalida, sida ay kaga taxadari lahaayeen, hadday wacyigelin noqoto, haddii agabkii ay noqoto, haddii shaqaale ay noqoto, intaba dowladdu lagama hayo. Waan ka sugaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka inay dowladdu soo gaarsiiso xuquuqdooda.